Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim. Waxaana kusoo dhawaaneysaan qodobadii ugu door korona ee warkayga caawa TV-ga caalamiga aad kala soconaysaan. Qodobada kala duwanna waxay yihiin: qaabilsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ayaa xalay ku qaban qaabiyey ee fadhigeygii ee ku yaala xaafadda Haramuus afturwadareed. Dabkii weynaa ee qabsadayna dabaqada dheer ku taala magaalada London ayaa loo fidiyey eheladii ee samafal waxyeelo kasoo gaadhay dabkaasi.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkaygu door karoon. Haatana isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uulka arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ayaa xalay ku qabanqaabiyey rugteeda amba fadhigeeda ku yaala xaafadda Haramuus aftur wadareed. Munaasabadani sanadlaha waxaa u joogay wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka ee awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti u jooga Cabdulcasiis bin Cabdallah Daawud. Waxaa sidoo kale u joogay wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga, culamaa udiin iyo wakiilada hay-adahan dowliga ahayn. Mas-uulka arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ayaa si kal iyo laab ah usoo dhaweeyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay aftur wadaareedkani. Aftur wadaareedkani ayaa ah mid caado uu leeyahay mas-uulka arrimaha diinta islaam, mas-uulka arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga, kaasi oo ay ku muujinayaan akhlaaqda iyo qiimaha ay xambaarsan tahay diinteen xaniifka ah, gaar ahaan weliba bisha barakeysan ee Ramadaanka ah. Maruu halkaasi haddaba ka hadlay danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti Cabdulcasiis bin Cabdallah Daawud ayaa mahadnaqa usoo jeediyey wasiirka arrimaha islaamka iyo wasiirka cadaaladda ka qayb qaadashada aftur wadaareedkani ay u qabanqaabiyey mas-uulka arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti. Waxaanu intaasi raaciyey in xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo iyo wada shaqaynta u dhexaysa Jabuuti iyo Riyaad ay tahay mid aada u wanaagsan. Danjiraha ayaa sidoo kale ka hadlay doorka weyn ee culimmada ay kaga jiraan ku barbaarinta diinta bulshada, qiimaha islaamku ee hab dulqaadka iyo weliba ismaqalka intaba. Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta oo hadal gaaban goobtaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeeda ku aadan kasoo qaybgalka aftur wadareedka ninkaasi oo uga mahad celiyey mas-uulka arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu sheegay in tani ay ka turjumayso xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Sacuudi taageerada ay la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti ee xagga horumarka bulsho dhaqaale ee ah higsiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa ugu dambeyntii uu ka hadlay booqashadii ugu baxay boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi oo ujeedada ka dambaysan ay ahayd hore udhiga iyo weliba xoojinta xiriirka labada dal iyo labada ummadood intaba.
Sida caadada u ah bisha barakeysan ee Ramadaanka, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa afturwadareed ku qaban qaabiyey xarunta Lakaoqniish habeen hore, kaasi oo loogu talagalay dhammaan bahda tacliinta sare. Aftur wadareedkaasi oo ka qabsoomay habeenkii 29aad ee Ramadaanka waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Xasan, agaasimaha macadka sare ee dhakhtarnimada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda tacliinta sare iyo barayaasha jaamacadda Jabuuti. Afturwadareedkaasi waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay culamaa u diinka dalka sida Sheekh Cabdiraxmaan Shaafici iyo Sheekh Dandaawi. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi ayaa goobtaasi ka qaaday qasaa'id nebi amaan ah. Ugu dambeynna Sheekh Cabdiraxmaan Shaafici ayaa oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka waramay ujeedooyinka qiimaha uu xambaarsan yahay 10-ka maalimood. Ugu dambeynna waxa uu ka xog waramay ahmiyadda dhammaan ee bishani barakeysan ee Ramadaan.
23, 25, 27, 29 waa rajo badan tahay, laakiin habeen kasta oo 10-ka dambe ah waa Leylatalqadar noqon karaya, wayna wareegtaa. Yacni ma sugna habeen keliya, maa fix maa. Waxaa saxa Leylat Alqadr way wareegtaa. Kolka waxaan ku dadaalanaa insha Allah habeenka sidii loo helo. Qofku muxuu samaynayaa? Khayrkaad qabato oo dhan baad samey, qur-aankii la akhrinayay, dikrigii la sameynayay, sadaqadii la bixinayay, taraawiixdii la tukanayay. Ayib, qofku hadduu maskiidka ku tukan waayo, xaafadiisa ku tukado, ajarkii muu helayaa Leylat Alqadr? Haa, wuu helaya.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhiska Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan marti sharafeedka kasoo qayb galay aftur wadareedkaasi.
Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bilow Ilaahay iska leeyahay si aan u wadaagno afturka iyo cashada iyo salaada. Waxa aan sidoo kale ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo salaada iyo acmaasha kale. Waxa uu jecel yahay muslimka dunida jooga ee ka shaqeeya nabadda, dadkana samafala, dulqaadka badan. Waxaan doonaynaa inaan halkan aan idinka idhaahdo macallimiinta halkan jooga, qofka qaba xukunka Islaamka waxay taasi siinaysaa marka hore inuu ka joogsado wax waliba xumaana isagoo adeegsanaya aqoontiisa. Waxaa muhiimaddu ay tahay in codsiga ugu horeeya aad siisaan aqoonta ka macalin ahaan. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa inaad qaadaan mas-uuliyiinta oo idinka go'aansaday, sababtoo ah halhal maalinka qiyaamo waxaan u hortegi doonaa Ilaahay iyadoo xisaab ay naga horeyso. Weliba ardada halkan ku sugan waxaan iyagana leeyahay sida macalimiintan ku yar oo kale, bulsho isku duuban. Bulshada waa lagu qori karaa taariikhda haddii ay tahay bulsho culus. Waxa aan ka xumahay maanta dunida Islaamka waxay u kala qaybsan tahay laba. Dunida Islaamka waxay u kala dadilaaceen, waxaanay u kala qaybsameen laba amba saddex, waana wax laga xumaado. Waxaan u baahan nahay aqoon iyo aragti, bixinta sadaqada iyo midnimo. Waan ogahay bacda taraawiix iyo 10-ka cisho ee Ramadaan ka haray marka uu dhammaado waxaa bilaamaya noloshii caadiga ahayd maalin kaste. Sidan ma ahan doontiin amba acmaashan kuma jiri doontiin, balse waa inaad xisaabtantaa, tiraahdaa maxaa igu soo biiray, maxaase iga dhacay. Haddii aan ka hadlo fikirka jihaadka kuma jiro diinteena Islaamka, waa marka la dagaalamayo. Jihaadkuna waxa uu furan yahay marka uu kugu soo duulo qof khatar ku ah naftaada, oo markaas ayaad jihaadka la jihaadi kartaa. Balse waa fikir qaldan oo ay adeegsanayaan dad dana gaara kale diinta Islaamka.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Canada ee fadhigiisu yahay caasimadda Addis Ababa, Philip Baker. Kulankaasi labada dhinaca waxaa isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Waxay sidoo kale ay ka wada xaajoodeen mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, gaar ahaan takaabayaasha dhaqaale iyo suurtagalnimada in maalqabanada Canada ay ka maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaale ee dalku ku tallaabsaday. Kulankaasi waxaa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta mudane Siciid Nuux Xasan. Wasiirka tamarta qaabilsanna kheyraadka dabiiciga ah mudane Yunis Cali Geedi ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Canada ee fadhigiisu yahay caasimadda Addis Ababa, Mr Philip Baker. Intii kulankaasi lagu guda jiray labada dhinac ayaa ka wada xaajooday xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen habkii iyo qaabkii weliba loo sii xoojin lahaa intaba. Kulanka kaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda tamarta iyo mas-uuliyiin kale.
Qodobada kale ee wararkayga caawa waxaad kala soconaysaan fadhiga 26aad ee shirka golaha wasiirada ee Afrika ee wasaaradaha deegaanka, marka lasoo gaabshana loo yaqaan CMAE, ayaa ka qabsoomay magaalada Libreville ee dalka Gabon 12-kii ilaa iyo 16-kii bisha Juin. Fadhiga golaha wasiirada ee Afrika ee deegaanka ayaa halbeeg loo doortay ka hadalka mowduuca maalgelinta mashaariicda helida deegaan cusub amba nadiif si loo horumariyo howlaha higsiga ku xusan ajandaha 2063-ka ee ah horumarinta waara. Fadhigaasi oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Gabon ahna madaxa xukuumadda mudane Emmanuel Izow Monde ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirada deegaanka ee Afrika ee kula kulmay fadhigaasi. Kadibna waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalkaasi Cali Bongo Ondimba. Hase haatee dhinaca Jabuuti waxaa ku wehelinayay wasiirka deegaanka, hoyga iyo magaaleynta mudane Muuse Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenka waxyeelada deegaanka iyo qiimeynta deegaanka mudane Idriis Ismaaciil Nuur. Wasiirada deegaanka ayaa kulankaasi kaga wada xaajooday arrimaha daryeelka deegaanka iyo ilaalinteeda. Waxay sidoo kale fadhigaasi ay kaga wada hadleen dhibaatooyinka deegaanka oo sababa yirahdeen isbedelada cimilada. Doodahaasi kadib iyo araisweydaarsiga ee dhexmaray wasiirada deegaanka Afrikaanka ah oo ay u joogeen khabiiro heer sare oo Afrikaan ah, hay-adda ONU ONU iyo dhammaan mas-uuliyiinta wadamada Afrika ayaa waxay isla meel dhigeen qorshooyin wax ku ool ah oo xal u noqonaya daryeelka deegaanka. Geedi socodka loogu talagalay u dabaaldega xuska 40 guuraha calanka oo hormood ay ka tahayna guddiga qabanqaabada munaasabadaasi ayaa geedi caweys ah ay ku soo marayaan xaafadaha kala duwan ee degmada Belbela. Geedigaasi ayaa habeen hore gaadhay xaafadda Xayaabley oo goobtaasi lagu soo bandhigay caweyso kala duwan oo guddigu qabanqaabiyey. Sida caadada ah waxay hortaba munaasabadaasi lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa lagu furay islamarkaasina muusiga astaanka u ah calanka. Waxaa sidoo kale xigay muuqaalo lagaga xoog waramayey halgankii ee loo soo galay xornimada dalka. Waxaa goobtaasi sidoo kale laga tumay heeso, madadaalo iyo bandhigyo kala duwan oo intuba qayb ka ahayd soo dhaweynta xuska 40 jirka calanka. Munaasabadaasi waxaa u joogay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamiil, wakiilo ka socday kuna xafiiska maaqiga ee Jabuuti, xubno ka tirsan xoghaynta dowladda ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta guddiga qabanqaabada xuska 40 guuraha dalka.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay caweyskaasi oo iyagu inooga warramay dareenkooga. Waxaana yidhahdeen:
1976kii baska afduubay Cité Progrès-ga. Baskaa maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray 30 ardaya oo Faransiisa. 30-ka arday baskii way kaxeeyeen, Looyacadda ayay geeyeen. Dowladda Soomaaliya inay tallaabaan bay doonayeen. Dowladda Soomaaliya cadaadis ayuu Faransiisku sameeyey. Wuxuu ku yidhi baskaasi hadduu tallaabo waxa ka dhaca miraashadeedaan kicinaya oo dekan dekan Hargeysa iyo Muqdisho labadaba bombardement baan ku samaynaya. Dowladdii Soomaaliya oo Jabuuti in qayb xooga kala gashay gobonimadeeda way cabsootay. Baskii waxaa lagu joojiyey meesha lamadegaanka. Baskii waa 3dii February aroornimadii. Baska waxaa la afduubay 7dii iyo 15 minute. Saacad dabadeed Looyacaddo wuu joogay. Markaa maxaa dhacay?
Wuu hirgalay 40 jirkiisii aad iyo aad ayuu maamuus leeyahay. Indhaha haddaan la iska qabanay waxa waddanka ka qabsoomay aad baa loo arkaya. Markaa nabad wax ka wanaagsani ma jirto, hareeraheenna waa jirtaa. 40 jir soo Afrika gaadhay weli lama sheegi yaa maanta nabad ku gaadhay, innagaa maanta nabad ku gaadhay. Waa inaan calankeenna xusnaa, waa inaan calankeenna kaalin gelinaa. Qof kaloo wadani oo dhiidhiyaya oo dhiig lii inuu waddankiisa u sara kaca weeya ya oy dhiigga raacday. Dhiigga wadaninimadu tu la iska yidhaaha un maaha, waa tu dhiigga raacday weeya. Weliba qofka garanaya gumaysigu wuxuu soo mariyey iyo waddanka sidii lagu helay, halyeeyadii waddanka u soo dhintay, intaba waa ina aad iyo aad loo xusaa oo aad iyo aad wadanidunu ay taabataa. Dadka wadaninimadu waa inay taabataa, waa ina la hirgeliyaa calanka, waa ina 40 jirka loo sara kacaa oo aad iyo aad loogu sara kacaa. Ya ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha dalkeennu mashaariic wada waddanka aad iyo aad, waayo indhaha haddaan la iska qabanay waa aniga sheegay wax badan uu qabtay baa.
Iyadoo ay la xidhiidho kaalingelinta dadka naafada ah si ay uga qayb qaataan horumarka dalka, xogeynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada oo kaashanaysa shabakada dadka baahida gaarka leh ayaa qabanqaabisay kulamo wacyigelin ah oo laga dhaqaajiyey gobolada dalka gudihiisa. Aqoon isweydaarsigani ayaa laga bilaabay gobolka Dikhilkaasi oo ay kasoo qayb qaateen dadka baahida gaarka leh ee gobolkaasi ku dhaqan. Ujeedada aqoon isweydaarsigan ka wargelinta bulshaweynta barnaamijka loo fidinayo dadka naafada ayaa ah sidii ay door kaalin leh uga qaybgeli lahaayeen horumarka dalka ugu tallaabsaday. Kulankaasi waxaa uu joogay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Dikhil, la taliyaha farsamo ee xogeynta dowladda iyo gudoomiyaha shabakada dadka baahida gaarka leh Idris Muumin Iyo xogayaha guud ee ururka dadka naafada Cali Maxamed iyo la taliyaha ururkaasi Ducaali Saciid. Gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada.
Horta wakti Alla barakeeyey, bil Alla barakeeyey buu ku soo dhacay, waa isla dodoonasho Ilaah. Horta waa nasiib wanaagsan. Fadhigan waa fadhi maxay ahayd wacyigelin iyo sidii laisku ogaan lahaa ee dadka baahida gaarka lahaa wax loogu qaban lahaa, haddii ay nala joogaan wasaaraddii bulshada iyo dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa dalladda ku boobay dadka baahida gaarka ah leh oo xaggan saaka marti noogu ah.
Gudoomiyaha shabakada dadka baahida gaarka leh, Mudane Indriis Muumin, oo sidoo kale ka hadlay kulankaasi ayaa macno faahfaahsan inaga siiyey ujeedada kulaman, waxaana uu yidhi:
Malaha wax laga joogo amba ka yar xoogaa ayaan Dikhil imiday. Ballantii ugu horraysay een anigoo aan idhi wakhtigaa waxay ahayd annagoo midaysan baa iman doona. Maantana waxaan ku imanay annagoo midaysan, waa midow waxaan ku iman. Ilaahay wuu nagu waafajiyey inaan dadka baahida gaar kale dallad ayagoo ah, ayaga oo midaysan, ayagoona ururo ahayn, laakiin maanta dallad quraata ayagoo maadaama waxaan sababtaan u ilanahay ahayd gobolkii midnimada ina aan joogno, bay noqon weyday inaan ku noqdo Dikhil mar labaad annaga oona weli midaysnayn. Annagoo midaysan baa ina iman. Ta labaad, annagoo ka faa'iidaysanayna siyaasadda madaxweynuhu uu aaminsan yahay gobolaysiga amba dad walba maamul goboleed kastaba gobolkiisa sidii loogu soo dhoweyn lahaa amba qof kastaba gobolkiisa loogu tegi lahaa, ayaa annaga oo la kaashanayna dalladda dadka baahida gaarka leh haddaan nahay wasaaradda bulshada oo dabaqaynana amba fulinayna aan rabno inaan fulino siyaasaddaasoo ah dad walba meeshooda ina loogu tego, fariinta loo sida loo sheego, ayagana waxa ay rabaan amba ay tabayaan. Dadku isku wada isku fikrad ma aha, noloshu ma wada midaysno. Sida ahaan ayaan jeclaasanay Jabuuti barnaamijkan lamidaan qabanay inaan de gobolladiina loo soo gudbo. Waa tallaabo iyaduna hore aan u dhicin weeyaan.
Qodobka ugu dambeeya ee wararka dalka ku saabsan, iyadoo ay la xidhiidho kaalingelinta haweenka si kor loogu qaado howlaha wasaaradda haweenka iyo qoyska, ayaa 14-kii bishan xarun goboleedka Tajoora ku qabtay tobabar ku saabsan xagga shaqo abuurka iyo maareynta howlaha labada ururo ee haweenka ee tuulooyinka Ribta iyo Dacdacdo iyo ururada haweenka ee gobolka Tajoora ayaa ka faa'iidaystay tobabarka oo ay hirgeliseen wasaaradda haweenka. Waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir ku talax tegay xagga shaqo abuurka iyo maareynta howlaha nolosha qoysaska, Mudane Cali Axmed. Waxaa xusid mudan in mashruucani ay maalgelisay hay-adda UZ oo kaashanaysan hay-adda PNUD. Munaasabadaasi waxaa u joogay oo kale prefega gobolka Tajora, Mudane Cabdulmalik Maxamed Boneyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Xuseen, xildhibaan Axmed Xasan Indiris iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda.
Wararka caalamkana qodobkaan kusoo qaadana waxa uu yahay dabkii weyne ay qabsaday dabaqa dheer ee ku yaala magaalada London, taasi oo uu geystay dhimashada 17 ruux. Dadweynaha magaalada London ayaa taageero u fidiyey dadkii hantidooda ku waayay dabkaasi. Maxamed Cusmaan Bulxaan ayaa ka warramay.
Dadkii ka badbaaday dabkii Arbacadii ka kacay dabaqa weyne Grenfell Tower ay ku noolaayeen boqolaal ruux oo ku yaala galbeedka magaalada London. Dadka ku dhaqan magaalada London ayaa waxay u gurmadeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkaasi, waxayna gaarsiiyeen karatoon dhara, cunno iyo weliba biyo. Finder Sin ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay maalin weyn. Waxaan halkan ku noolaa qowmiyado kala duwan sida Shiine, Hindi, Carab, Bakistan, dhammaantoodna waa qowmiyado kala duwan oo halkan ku noolaa. Waxaa soo gaaray dhibaato ka dhalatay dabkii qabsaday daartan. Waa in la isku gurmadaa marka waxyaaba noocan oo kale ay dhacaan. Sida loogu gurmaday waa cajiib. Tasliim Maxamed ayaa sheegtay inay dad badani ay sameeyeen, waxayna sheegtay gabadhan dhalinyarada inay tahay maalin murugo leh oo u soo hoyatay dadka ku dhaqan xaafadan. Marka arrin noocan oo kale ay dhacdo waa in la isku gurmado, ayay tiri. Waxaa soo qulqulaya deeqaha lasoo gaarsiinayo qoysaska dhibaatadu ay ka soo gaadhay dabkii ka kacay daartaasi. Maamulka magaalada ayaa subaxnimadii Khamiista ugu baaqay in lasoo caawiyo lana soo ururiyo lacag Si wax loogu qabto dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay. Waxaa lasoo ururiyey 550 malyan oo la gaarsiiyey dadkii dhibaatadu ay ku dhacday.
Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeeranaa. Warkani kulmayda intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.